Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo sheegay in dagaalka ay sii wadayaan, sababta ay u dagaalamayaan iyo waxa ay uga gol leeyihiin dagaalkooda iyo halka uu dagaalkooda ku jihaysan yahay, iyo hadalkiisa oo god dheer ku sii riday waanwaantii iyo xabad joojintii laga rajo qabay. Dagaalo lagu hoobtay oo weli ka socda gudaha dalka Itoobiya, Oromadii iyo Tigreegii oo dagaaladaas horumar ka sameeyey, iyo dowladda Suudaan oo xuduudeeda ka raraysa xeryaha qaxootiga ee Itoobiyaanka, sababta loo rarayo iyo in xilligan la raro waxa kusoo beegay. Si guud barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Halkani waa Alpha Media Group. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaa page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee Qadarkaysi. Taariikhdu waa 6da bisha 9aad 2022. Aynu ku horeyno afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka hadlay ujeedka ay u dagaalamayaan iyo dagaalkoodu halka uu ku jihaysan yahay ayaa waxa uu yidhi: ujeedka dagaalkeennu waa in aan jebinno xayndaabka iyo go'doonka shacabka Tigreega la geliyey ee lagu cunaqabatay. Markii aan jebinno xayndaabkaas oo aan iska dulqaadno go'doonka, intaas kadib haddii ay macquul tahay xal nabadeed lagu raadiyo. Waxaan aaminsanahay in nabaddu imaan karto marka aan cadowga tusinno in shacabka Tigreega aan la qabjabi karin. Waa sida uu asagu sheegay. Shacabka Tigreega waxa uu sheegay in aan marnaba la qabjabi karin, cadowgana ay tusayaan in Tigreegu ay awood badan yihiin ayna iska qaadi karaan go'doominta saaran. Hadalka afhayeenka ayaa u muuqda mid uu dowladda Itoobiya ugu sheegayo in aysan marnaba dagaal ka jooji doonin inta gobolka Tigreega dhammaan xayiraadaha saaran laga qaadayo, ama ha ku imaato dowladda Itoobiya oo garowsata awoodda kooxda TPLF xalna u aragta in ay xayiraadaha qaado, ama ha ku timaado in ay Tigreegu awood militari ay kula wareegaan xuduudda dhinaca Suudaan ee dagaalka lagu hoobtay ee uu ka socdo gobolka Walqeyd ee magaalada Humeera ay ku taallo ee saddex xagalka ah ee xiriirisa Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay afhayeenka kooxda TPLF magaalada Waldhiya sababta ay u qabsala yihiin. Magaalada Waldhiya sida loo dhigayo ma ahan in nagala difaacay, waxba kama jiraan, ma jiraan awood nacaabin karta oo hor istaagi karta ciidamadeenna. Waxa uu yidhi haddana ma aaminsani in ay jirto awood noo diideysa in aan qabsanno. Hadalka afhayeenka kooxda TPLF ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wadamada waaweyn ee dunida ay baaqyo isdaba joog ah ugu baaqayaan dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya in ay xabadda joojiyaan, miiska wadahadalka ay ku noqdaan. Balse hadalkan ayaa u muuqda mid ka sii daraya dagaalkana sii hurinaya. Afhayeenka TPLF-na uu ku sheegayo in aysan markaan ciidamadooda aysan dib u celi doonin ilaa shacabka Tigreega go'doonka laga qaadayo, dagaalkana ay wadayaan. Maalmihii hore hadalka ka soo baxayay dhinaca TPLF waxa uu ahay in dowladda Itoobiya ay weerar ku soo qaaday deegaankooda, ayaguna ay isdifaacid ku jiraan. Balse hadda waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay iska qaadaan go'doonka ay saaran yihiin. Tigreegu waxa ay dagaalka ka wadaan deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya. Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega ayaa dagaalo lagu hobtay ka socdaa. Aagga magaalada Shiraaro dagaal lagu hobtay ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ka socday aaggaas. Tigreegu waxa ay sheegeen in ciidamadii militariga dalka Itoobiya iyo kuwii Eritrea ee soo weeraray in ay aaggaas ay ku jabiyeen iskana durjiyeen, sida ay iyagu hadalka u dhigeen, walow aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ee ku saabsan dagaalkaasi. Ay jirto in diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ay duqeymo isdaba joog ah maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka wadeen aagga Shire iyo Shiraaro ee dagaaladu ay ka socdeen. Sidoo kale Tigreegu waxa ay ka dagaalamayaan gobolka Waqhamra oo caasimadiisii Sooqeeta la isku hayo in ay qabsadeen iyo in aysa qabsaan, balse deegaanadii caasimadda hoos yimaadoo dhanba ay la wareegeen kooxda TPLF. Waddadii weyneed ee halbowlaha ahayd ee isku xirtay magaalooyinka Laalibeela iyo Soqeetana ay horay u qabsadeen Tigreegu. Sidoo kale waxa ay ka dagaalamayaan waqooyiga gobolka Gondor. Sidoo kale waxa ay ka dagaalamayaan gobolka waqooyiga Wallo. Sidoo kale dagaalku waxa uu ka socdaa oo dagaal midka ugu qaraar ugu daranna uu ka socdaa dhinaca Xumeera, gobolka Walqeyd ee Amxaarada iyo Tigreegu ay isku muransan yihiin. Gobolkaas waxaa ka socda dagaal mashaqo ah. Amxaaradu gobolkaas si aada ay ugu fara ku diriraysaa, iyadoo garab ka helaysa ciidamada militariga dalka Eritrea iyo kuwa Itoobiya.
Iyo maleeshiyaadkooda iyo ciidamadooda maxalliga ahba. Tigreeguna waxa ay rabaan in awooddooda ay isugu geeyeen gobolkan in ay la wareegaan gobolkan. Tigreegu waxa ay ka soo weerareen dhowr jiho oo kala duwan. Dhinac gudaha gobolkooda ayay ka weerareen, dhinacna dhinaca Suudaan ayay ka soo weerareen. Dagaalka dhinaca Suudaan laga soo qaaday ayaa aad u culus. Kooxdii Suudaan dhinaceeda ka soo weerartantane deegaano badan ayay la soo wareegeen, waxa ayna aad ugu sii dhowaanayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Humera. Dowladda Itoobiyana ciidamada cabsida ugu badan ay ka qabto waa ciidamada dhinaca Suudaan ka soo galay. Ciidamada aagga ka soo galay dowladda Eritrea qudheedu cabsi badan ayay ka qabtaa, oo dowladda Eritrea waxa ay aaminsan tahay jabhad la baxday Jabhadda Xoreynta Eritrea in ay ciidamada ku dhex milan tahay oo ay ka barbar dagaalamayaan. Haddii ay Humeero qabsadaan, Tigreegu marin ay helaan in dhinaca Suudaan ay ka weerarayaan dalka Eritrea, dhinaca Humeerana ay ka gudbayaan. Eritrea iyo Amxaarada iyo Itoobiyaba waxa ay ku dagaalamayaan kuna far ku dirarayaan sidii Tigreega aysan go'doonka uga bixi lahayn, meeshaana ay Tigreega ugu hay lahaayeen. Dowladda Suudaan hay-adaha samafalka ee kala duwan waxa ay ugu baaqday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga soo baxaan deegaanada ku yaala xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in ay weeraradu ay saameeyaan, dagaalkuna uu soo gaaro. Waxa ay sheegeen in ay aad ugu baqdin qabaan in dhibaato ay ka timaado dagaalka xadka ku fidaya ee TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ku dagaalamayaan xadka Suudaan iyo Itoobiya in uu saameyn ku yeesho. Sidoo kale dowladda Suudaan waxa ay qorsheynaysaa in ay soo daadgurayso dadka Itoobiyaanka ah ee tan iyo 2020-kii aagga kusoo qulqulayay ee xeryaha qaxootiga aagga looga sameeyey, si dagaalku uusan saameyn aysan ugu yeelan. Dowladda Itoobiya ayaa horaan dowladda Suudaan dhowr mar oo hore waxa ay ugu eedeysay in ay taakulayso kooxda TPLF. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya sheegtay in diyaarad hub militari u siday kooxda TPLF kana timid dhinaca Suudaan in ay burburiyeen, walow Suudaan ay iska beenisay arrinkaasi. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in meesha sababta dadka looga rarayo oo shacabka loo rarayo oo hay-adaha gargaarka looga rarayo in ay tahay in dagaal guluf ballaaran ah oo dhinaca Suudaan laga soo qaadayo, laguna taakalaynayo kooxda TPLF ee aagga ka dagaalamaysa, saadka iyo agabyada kala duwanna aagga la rabo in looga soo gudbiyo gudaha gobolka Tigreega in ay jiri karto oo ay dhici karto. Xaalku waa uu ka sii darayaa marba mar ka dambaysa gudaha Itoobiya. Jabhadda OLA ee ka dagaalanta dowlad deegaanka Oromada qudheedu waxa ay bilowday duulaan ka dhan ah dowladda Itoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay duulaanku si isdaba joog ah ayuu kaga socday gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Oromada. Waxa ay bilaabeen jabhadda OLA in ay xarumaha militariga ay ka qabsadaan, in ay dab ku daaraan oo ay gubaan. Sidoo kale jabhadda OLA waxa ay dhowaan la soo shaac baxday in ay soo bandhigaan maxaabiis ay sheegeen in ay ka qabtaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Maxaabiistan oo ay ka mid yihiin maxaabiista halkan idinkaga muuqata oo ay ku sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeysay. Maxaabiis kale oo jirta oo ay sheegeen in ay qabteen, laakiin halkan aanan idinkula wadaagi karin ayaa jirta, sababtoo ah maxaabiistaasi qaab arxandarro ah ay ula dhaqmayaan oo aysan ogolayn shuruucda YouTube-ka u taalla awgeed in aan halkan idinkugu soo gudbinno. Dagaalka ka socda Itoobiya wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka xigo aad u xiiso badnaan doona ayaa noo ballam ah. Waa saaxiibkin Qooje, wabilaahi towfiiq, nabaadiino, nooli kulan.